Uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta u ambabaxay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararka soo gaadhaya xarunta warqabadka ee telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ay maanta u kicitimeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo lagu dhammaystirayo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta wafdiga wasiirka weli si cad Somaliland uma sheegin, balse waxaa xafiiska soo gaadhay in wasiirka iyo wafdigiisu ay hordhac u yihiin wafdi dhowaan tegi doona dalka Itoobiya oo dhammaystiraya heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wixii ka soo kordhaa wafdigaas iyo heshiiska waxaa kala soconaysaan wararka dambe ee Universal TV. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay howlihii loo igmaday. Faahfaahinta warkan Maxamed Dille ayaa inoo eegaya.
Waxaa kaloo rabaa warkayga inaan ku gebagabeeyo. Waad la socotaan waxa ka dhacay dalka Kenya, inay shacabkii baarlamaanka galeen. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay difaacidda sharciga. Waxaan sharci ahayn oo shacabka lagu dhacayo annaga raalli kama nihin. Warkeenna waa caddaysanaynaa. Aqalkan annagaa joogno, meesha dhibaatada ka jirto waa xukuumadda. Waxaana kula talinayaa prime ministerka, dhowr jeer wuxuu sheegaa dalkan marxuum fakaday iyo meyd fakada uu ka sheekeeyaa iyo dad tartiib tartiib usoo noolaanayo. Xukuumaddan waa noolaan waysay, xukuumaddan waa dhimatay. Waxaan ka codsanaynaa inay fakato, ay baxsato. Waxaan codsanaynaa xukuumaddaanu ha baxsato. Dalkan wax uga haray ma laha, albaabadii in laysku soo jabsadaa hartay.
Hadday deegaanka uu sharci darrada soo galay ay yihiin, waxaan kaloon u baaqahayaa dadka halkaa joogo hubka ay gacanta ku dhigeen oo ay ka badbaadiyeen in khawaariijta iyo dad cadow ah ay gacanta u gasho, inay ayagu ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyaan, ku ilaaliyaan, cadowga Soomaaliyeedna ku difaacaan.
Waa ra'iisul wasaarihii hadda xukumayey ama hogaaminayay xukuumadda dalka u sarraysa yaa wuxuu ka shaqaynayaa inuu maanta sameeyo hay'ad gooniya oo dhowr wasaaradood shaqadoodii lagula wareegayo, isagana uu guddoomiye ka yahay. Taa waxay markhaati cad ka tahay tayadarrada xukuumaddan dalka hogaamisa maanta ee labadii sane u dambeysay maalinba maalinta ka dambaysa hore usii fashilmaysay. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo golahanba inaysan dalkan u baahnayn hay'ado fara badan oo la sameeyo. Keliya waxay u baahan yihiin ay tahay wasaaradihii iyo shaqaalihii rayidka ah ee dalkan u shaqaynayay.
Lana hubiyo in sharciga lala tiigsado cid kastoo lug ku leh. Waxaa xusid mudan in sharciga dalka cid ka sarraysa aanay jirin. Cid kasta oo lug ku yeelatana ay waajib tahay in tallaabo sharci ah laga qaado. Arrinka ugu dambeeya oo aan ka hadlayo waa arrinka xildhibaanka saaxiibkay uu ka hadlay ee canshuurta. Runtii dalka waa federaal. Waxaa muhiima in canshuurta dowladda federaalka ay qaadayso loo siman yahay dalka oo idil. In shacabka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa ku nool oo meesha keliya dowladda federaalka ee canshuurta ka qaada ah, ama ganacsatadeeda ama shacabkeeda ama shaqaalaheeda, in haddana canshuuro dheeraad ah lagu soo rogo ayadoo aan habkii loo midayn lahaa canshuur qaadidda dalka oo idil aan laga shaqayn, waa culays dheeraad ku ah shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa.
Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba inuu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada. 25 milyan oo soo diiday hadda si la ii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta, inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay, Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto, gobolkii baa la taabtay. Somaliland u dhigmaa Maxamed Abiib.
Oo daawada qofka keenaya ruuxiisa, standardskiisa iyo certificatekiisa wixiisa la fiirin. Waxaan qabaa daawada sideedii horey ku soconaysaa, baqaaraa lagu rasaynayaa, dadaa waxay u soo gadanayaan sidii raashinka. Xanta daawada waxaa ka mid a, anugu daawada kama ganacsanina, laakiin laga sheego oo aad loo duro inay tagaan Hindiya, inay tagaan Bakistan oo ay dhahaan penicillinka maadadii oo u baahnaa iga yaray.
Anigana lacagtaan yaraynaya. Waxaas wixii kontarooli lahay waa hay-adda. Anigu wasaaraddu waxaan qabaa inay ka guda weyn tahay, hay-adduna ay yar tahay. Sidaasoo ay tahay marka hay-adaha yaanaan sidooda u dhibsanin, miisaaniyad malana yaanaan u dhibsanin oo waddankan ruuxiisu waddan hadda lacagtu iskaba taalla ma ah. Lacagtan waa la soo wada shaxaadaa. Waxaan ka warhaynaa miisaaniyadda aan meeshaan ku ansixinno meeqaa annaga income-keenna ka ah, lacagta annaga aan soo aruurino meeqaa ka ah, 30%, 35.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo bandhigay adeega Mastercardka ee Waafi, kaasi oo si rasmiya usoo daafurtay banka Daarasalaam Bank. Faysal Kacan, wariyaha Universal ee Hargeysa, ayaa warkan inoo eegaya.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay Waafi Mastercard. Xafladan oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay kamid ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta, qaar kamid a mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, madaxda kala duwan ee shirkadda Telesom iyo dadweyne aada u tiro badan. Xafladan oo lagu daahfurayay adeega Waafi Mastercard waxa uu warantii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka banka Daarsalaam Bank Cabdiqani Xariir iyo weliba madaxa howlgelinta ee shirkadda Telesom Injineer Maxamuud Garyare.
Raxmaan raxiim. Iyadoo ay tahay habeen taariikhiya, mas-uuliyiinta waxaynu ka sugaynaa inay isu yimaadaan oo markaasi hal mar ay daha ka faydaan adeega Waafi Mastercard. Sidaas ayaa lagu daafuray sanadka 2024. Wixii marka ka dambeeyana waxaa si fudud loogu isticmaali doonaa adeega moobilada oo Waafi marka uu xambaarsan yahay. Mas-uuliyiintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa ay fadhiisan karaan iyagoo.
Daahfurkan maanta aynu furayno ama xafladdan aan qabanaynaa wuxuu qeyb ka yahay arrintaa inuu daboolo ama uu isku soo dhoweeyo digital divide-kii ka dhexeeyey wadamada horumaray iyo innaga. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu marba caalamku halkuu marayo aynu la tallaabsanayno oo aynu rabno inaynu hiigsano, meelaha qaarna runtii aynu inaguba kaga horeyno marka loo eego. Ode waxaan xasuustaa mobile money exchange-ka markii aynu furnay, waxay ahayd shirkadii koowaad ee adduunka ee furta adeega adeeg lamida. Halkaynu ku jirna iyo halkaynu taaganna ma qalin laguma qorin inaynaan wax qabsan karin waxna.
Caawa halkudhegeena weyne wuxuu yahay digital first, oo maaragtay ay tahay markii ugu horreysay laga hirgeliyo regionkan aynu ku noolahay, oo Salaam Bank uu ka hirgeliyey maaragtay digital card ku shaqeynaya, oo maaragtay Master Card uu la walaaloobay, oo markii ugu horreysay regionkeena la keenay.
Soo bixi kara.
Waxaa la isticmaali jiray kaarkaas balastiga ah oo Master Card leh, oo Visa card leh, oo bangiyo fara badan leh, oo dalkeenna hore loogu heli jiray. Waxaynu isweydiin haddaba caawa, muxuu initiative-kani kaga duwan yahay kii hore? Marka haddii berigii hore markaynu isticmaalayna kaarka balastiga ah ATM-ka la gelin jiray, POS-ka la dhex marin jiray, hadda waxaa lagu soo kordhiyey inuu kaarkani yahay kii ugu horreeya oo ku shaqeynaya NFC technology. Sidii aynu arkaynay, lama gelinayo Master Cardka ATM-ka, POS-ka lama gelinayo. Keliya ta waxaa la sameynayaa mobilkaaga appka Waafi uu kugu jiro aad la soo degtay ayaa waxaad samaynaysaa Master Cardka markaad u baahato inaad lacagta la baxdo oo dul saaraysaa.
Intaasi kadibna waxaa hadallada qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda daafurka adeega Mastercard-ka. Xafladda daafurka adeega Waafi Mastercard ee laga daafuray magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo bandhigtay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Shirkadeenu mobile moneyga ay u suurtageliyeen adeegyo kaloo fara badanna oo ama dowlad ama shirkad noqotaba way adeegsadaan. Marka waxaa fududaynaya in iyadoo aan maaragtay qofku u baahan inuu lacag qaato inuu si fudud waxna u iibsado waxna u bixiyo.
So MasterCard and Salam Bank have joined forces to propel Somaliland towards a digital future. This collaboration is not just a step forward, it is a giant leap. So together, we are ensuring that every Somali has the opportunity to unlock the power of secure and convenient digital financial tools.
Anigu waxaan ahay Qofkii ugu horreeyey ee tijaabiyey Mastercardka, waxaan ku tijaabiyeyna waxaa ka mid ah ganacsigayga inaan had iyo jeer ku horumariyo xagga xayeysiisyadeyda. Talabaadee kale, waxaan ahay qofkii ugu horreeyey baan u malaynayaa, ciddii kale ay soo raacaysana caawa hal arko ee course ku iibsatay, course-kaas oo ah qeybta cooking-ka, saad igu taqaanaanba inaan ahay macalimad. Qaybtaasoon kaga iibsaday Faransiiska hal roodhi oo 3 saacadood la baranayo oo $600 lagu baranayo. Qofkii koowaad baan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xadhigga ka jaray kawaanka kalluunka oo laga hirgeliyey xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Faafahinta warkan Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa inoo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xarigga ka jaray kawaanka cusub ee malayga xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda iskaashatada kalluumeysiga Dankulmis ee kawaanka malayga degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo shacabka degmada. Kawaankii hore ayaa lagu bedelay midkan cusub, waxaana dhulkan u gaday sidoo kalena dhisay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa loo dhisay si qurux badan, waxaana kormeeray mas'uuliyiinta maamulka gobolka, waxaana ay eegayeen sida kawaanka loo dhisay iyo qaabka kalluumeysatada ugu shaqaysanayaan. Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis Kamaal Maki Aweys iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee iskaashatada Dankulmis Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti ayaa ugu horeyn ka hadlay dhismaha kawaanka cusub ee xeebta Liido ee iyaga loo dhisay.
Waxaan u mahad celinaynaa nambar 1 dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare Xamse oo u yahay ra'iisul wasaare, guddoomiye Madaale gobernatooraha gobolka oo ah madaxweynaha gobolka Banaadir oo u yahay ayaan u mahad celaynaa. Ilaahay weyn ka sokow, Ilaahayaa mahaddaas iskale, laakiin maamulkaas ilaa heer madaxweynahan u mahad celaynaa. Mahad celin kadib, waxaad soo guda gasheen dhammaantiin ood soo aragteen kawaan standard caalamiya e. Dhulka waa laloon geday, lacag waxaa laloon kaga baxshay 1 milyan ku dhow, waa laloon dhisay. Waxaa noo dhisay kambani dhismaha ku magac dheer oo Muqdisho oo dhan aad looga yaqaan, wuu ku mahadsan yahay, waa standard caalamiya. Waxaa noo harsaneeday in aan ka mahad celinno nimcadaas Allana siiyey. Waxaan laa ka codsaynaa oo aan dawladda ka codsaynaa oo aan si khaasa gobolka Banaadir uga codsaynaa, siduu noogu geday ou noogu dhisay inuu amniga iyo nadaafadda habeen iyo maalin nagu garab taagnaado.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta kawaanka cusub oo loo furay Liido ama iskaashatada Liido Dankulmis. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo shaqeeyey sida dhulkaas annaga aan hore uga soo gurin iyo kan hadda aan cusub oo aan degayno sida loo dhisi lahay loona lagu gadi lahay, wanaaggaas asaga ka soo shaqeeyey. Waxaana aan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta maamulka dowladda waa u mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama meeshii naloo dhisay, naloo qurxiyey, standard naloga dhigay. Waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka soo dhowow 1001 jeer.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka ayaa sheegay in wakhti badan lagu bixiyey dhismaha kawaankan cusub. Waxay tilmaameen inay rajeynayaan in ganacsatada ay si qurux badan ay ugu faa'iidaystaan.
Waxaa halkan, guddoomiye, aadan shacabka reer Cabdicasiis ay kaaga mahadnaqayaan horumarka iyo dardargelinta aad degmadan aad ka wadid iyo degmooyinka gobolka Banaadirba. Iskaashatada kalluumaysiga ee halkan jooga, guddoomiye, meesha ay ku noolaayeen ama ay wax ku gadanayeen, meesha bini'aadan ku noolaan karo ama bulshada caafimaadkeeda dan u ah ama horumar laga samayn karo ama indhaha caalamka iyo adduweynuhu arki karaan ma ahayn. Inay maanta dhul ay soo hadal qaadaanna ma ahayn, sababtoo ah maanta heerka la gaarsiiyey iyo suuqa cusub oo quruxda badan oo maanta annaga xataa aan la yaabnay wakhtiga la dhisay iyo siduu u egyahay. Guddoomiye, mahaddaas Ilaahay ka sokow adigaa iska leh.
Waxaan u taaganna wax kale ma ahan inaan dib u dayactirno kawaankii degmada Cabdicasiis ee shacabka Soomaaliyeed ay ka soo dooninayeen cunnada fareeshka ah oo Ilaahay nagu manaystay, dalkeena ku manaystay. Waxaan horumar ka gaarnay maanta inaan xarig jarno kawaan casri ah oo la jaanqaadi karo dunida, duni casri ah iyo dowladda casri ah iyo kawaan casri iyo dowlad hoose casri ah. Waa ku faraxsannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, canshuurtii shacabka Soomaaliyeed aan ka soo aruurinay qayb ka mid a aan gelinno horumarinta arrimaha bulshada, bulshada in lagu horumariyo, ayadoo bulshadana ay ka helayso shaqo abuur, shaqo abuurkaasna ay u imaanayaan meel caafimaad qabta.
Iyo kalluun caafimaad qaba inay dadka ay isticmaalaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faray ganacsatada loo dhisay kawaankan cusub inay ilaashadaan bilicda kawaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka qeybaha muhiimka ee bulshada lagama maarmaan ku ah ay horumarin doonaan.
Waxaan maanta joognaa oon xarig jarnay kawaankii malayga Cabdilcasiis, oo aan runtii markii la arkay meeshii hore loogu shaqaynaayey inaysan munaasab u ahayn in looga sii shaqeeyo hawshaas baaxadda leh oo bulsho fara badan ay noloshooda ku raadsadaan inaysan suuragal ahayn, ayaa waxaan keennay halkaan keennay oo aan soo rarnay oo aan dejinnay, dhulkaanaan u iibinnay, deedna waa u dhisnay. Lacag ilaa 1 milyan ku dhow ayaa ku baxday runtii, annagoo rabno inaan walaalahayna malayga ka ganacsado quluubtooda aan ilaalinno. Dadka mas'uul ayaan ka nahay, mas'uuliyadduna waxayna faraysay meeshay ku shaqaysanaayeen haddaysan munaasab ahayn in lagu sii shaqeeyo inaan geyno meel lagu shaqay karo oo nadaafad ah oo casri ah oo soo jiidanaysa indhaha dadka, sidaa maanta ad aragteen. Intaas kadib kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshaas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karta. Waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay se hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu iclaamiyey xiliyada ay bilowmayaan horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro gudaha Somaliland. Faysal Kacan ayaa mar kale warkan eegaya.
Halkan oo ah wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland waxaa xafiiska kula hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax, kaasi oo shaaciyey inuu furmi doono tartanka horyaalada ciyaaraha ee Somaliland ee sanadka 2024. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Saaka waa maalin weyn oo farxadii ah. Waxaan ku dhawaaqaynaa waxay coryaaladii dalka oo si toosa u bilaabmi doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo tartamada oo furmi doona 2024. At the same time waxaanu ku bilaabaynaa horyaalka kubadda cagta. Waa jadwalkii rasmiga ahaa ee ciyaaruhu ku bilaabmayeen ayaan halkan ku shaacin doonaa, islamarkaana horyaalka heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee Hargeysa waxa uu bilaabmi doonaa bisha Agost 11-keeda 2024-ka ayuu furmayaa si rasmi ah. Waxaa si rasmiya u furmi doona horyaalka kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee Boorame 15-ka Agost 2024-ka. Waxaa si rasmiya u furmi doona horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Sanaag bisha Agost 18-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya u furmi doona isna horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Togdheer bisha Sebtembar 16-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya iyana u furmi doonaa, muxuu ahaayey, horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Saaxil Sebtembar 17-keeda 2024-ka. Horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad Gabiley ama gobolka Gabiley ayaa iyana si rasmiya u furmi doona Sebtembar 18-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya iyana u bilaabmi doona horyaalada kubadda kolayga heerka koowaad iyo labaad Hargeysa 22-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan guddida hawshan hogaaminaysa ee ah ad hoc committee-ga uu guddoomiyaha u yahay agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali iyo dhammaan xubnaha kale. Waxaan halkan kagala dardaarmayaa in ay dareenkooda iyo foojignaantooda ay kor u qaadaan, dadaalna ay muujiyaan. Shaqadii hore hayeenna waa uga mahadcelinaynaa dhammaantoodba. Dhammaan wasaaradda qeybaha ay khusayso, la taliyayaasha gobollada iyo isuduwayaasha
Dhammaan taariikhda la iclaamiyey in ciyaaraha dalku ay bilowmayaan inay ka howlgalaan ka hor intaan la gaadhin date-ka, islamarkaana ay diyaariyaan kooxihii dalka oo dhan, hadday tahay heer koowaad, labaad iyo saddexaadba, tartanada wixii ku cayiman. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda ciyaaraha dalka iyo guud ahaanba Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, howlwadeenadeeda, warbaahinta iyo cid kastoo ka soo shaqaysay barnaamijkan quruxda badan. Runtii waa farxad qaran, waa arrin qaran oo u baahan in cid waliba dhinacyada iska taagto, islamarkaana laga faa'iido isdhexgal iyo walaaltinimo, midnimo, wadaniyad iyo isjacayl isu soo jiida dhallinyarada. At the same time la ilaaliyo amniga iyo wixii markaasi dalka waxyeelaya, wadaniyadana dadku ay runtii ay noqoto halka ugu dambaysa principally inay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada dalkani uu leeyahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idinka imaanayey xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkan warka xiga, nabadgelyo.